Yaa cadow dhiiggii cadaayo kii casabaad nagu kiciseena. Waxay dadkan ka dhammaan laynanka waanu yaabano, cidiya baa badhna daateene. Qamarow riyaaney, qamarow riyaana kaamiyaa isguursan jiray? Qaar 20 carruur iskulaa kala taga, qaar aan waxba isu dhalin baa kala taga. Dhashana Ilaahay baa bixiya. Ma dhaluu yidhi? Ma Ilaahay baad uga timid? Ma Ilaahay baad uga timid oo maalintu xab iyo biyo ahaa Ilaahay maxmaduudka wuxuu ugu qaraad adu ka sheekayn kartaa? Ma dhaluu yidhi? Ma maxay ayuu yidhi? Maa ka dhammaada, ha cunina, ha cawriyina. Uf, maxay ahaayeen dadkani? Waabanu nacnay meeshan uraysa. Qof oo qoys dhisan oo qurux badan oo isjecel baa lagu dhegsanya qaqaqaqaqaqaq. Hadduu naagtiisii soo dhaweeya Hargeysa ugu timid, maxaa lagu haystaa? Maxaa lagu haystaa? Bal sababtaa iga sheekeeya. Camal la'aan, camal la'aan. Markaa daafi baa lasoo qaadayaa, camuuddaa laydinku daadinaya maantoo dhan. Daafida iyo camuuddaa kala gura, because bilaa camal baati. Dad isqaba, qoys jecel baad ka dhammaan laadiin ood la ciyayaa. Maxaa lala ciyayaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Naa Qamar lambarkiisa iyo Riyaan halaysiiyo. Imika Hargeysay tageen, caasimad waxay tageen Somaliland. Laba neef oo dibiya oo kurkana cas, labada baabaca madow, dabana aan lahayn, ha loo qoro reerkaas, ha lagu quraan saaro, because waa la cuno, gowsdambeedkaa la gashaday. Maxaa lagu haystaa reerka? Naa ka dhammaada. Riyaanna kabaheeda lama gaadho, kabay xidhantaa ku naagood ka sharaf badan oo halkan ka ciyaya sida looda. Qamarna cid gaadhisa ma oo laandheer afar buu Ilaahay baneeyo, diintu u banaysa. Yaa ku haysta? Yaa ku haysta? Afartii intuu wada meeriyuu afar qolo isku xigta ku hoynaya. Yaa ku haysta? Cidda ku haysatay baa halkaa usoo baxay. Maxaad u guursatay? Riyaana iyadaa ninkeeda rabtoo jecel, Qamarna isagaa marwadiisa jecel. Ilaahayna ha isu barakeeyo, Ilaahayna nabad iyo caana afar indhood seegaya gabadha ha kala keeno, because carabkaa la saaray. Ilaahay waxaan uga baryaa in Ilaahay afar indhood seegaya ka dhigo. Fooliya abitoona kuma dhinta Riyaa bajaaje. Maa ka dhamaada? Subxaanaka yaa cadiim. Tibii baa na daatay, xiribi baa na daatay.
Sidii caadi anigu walaalo dadka iskama soo dhex galo, waan soo wareystaa. Anigu dad baa ii shaqeeya, ciidamaa ii shaqeeya, meel kastaba CID baa ii joogta, ma fahant?
Kuu joogta.
Arrintii waan dabagalay, anigu waan soo caddeeyey.
U fiirso halkaa bal.
Bal u fiirso halkaa.
Anigu been ma aqaan, been waa isri cad way taqaanaa.
Waa run, waa run, waa run.
Liintii baa laga yara baqay, arrintu way adag tahay.
Liintii baa laga yara baqay.
Barnaamijkan way isku ogaayeen.
Way isku ogaayeen.
Markaan waxaan leeyahay ninkaa iyo naagtaa markii hore isma furine, iyaga unbaa kala furaye, dantoodiina way gaadheen. Iminkaan sariir weyn oo laba nafar ay ku raaxaysanayaan.
Haye.
Marka dadkale haa way isfureen, ma idiga arkay markay isfurayeen? Waa lasoo baadhaa, waxaa anu ciidamaan u diraa dowladda, maxaan aniga dad igu jiraan. Haa, marka reerka reer isqabay ahaayeen, wax la furay gabadhan ma laha. Waxana waa barnaamij ninka anigoo ninkayga maaragtay waan u samayn lahaa runtaa fiican wuxuu ku nabadgelayo. Sheekada la leeyahay ma dhalana walaal, horta dhasha Ilaahay baa bixiya. Ilaahay subxaana watacaala qofkuu doonana wuu siinayaa, qofkuu doonana ma siinayo. Oo dhasha in Ilaahay dee arrimihiisa lama faragashado. Oo dhasha dee walaal waa qadar Allah. Meeqaa 10 sano isqabo Ilaahay awlaad kala siin, intay kabacdi nin kale guursatay. Anu waxaan garanay gabadh ninkeeda 10 sano qabay, nin kale ay guursato, waa caruur bay haysataa. Marka qaar dadka dhiigagooda isku mid ah, labadooda dhiig ayaa isku mid oo iskama dhalayaan. Xoog ma ku leeda marka Ilahay baa ku shaqale taas. Dhiigaga dadka qaar baa isku B miidhana, haddaa B B tahay dee walaal kaama dhalayo hadduu doono, kama soo jiidaysid. Marka waxaa leeyahay Qamar iyo wiil gabadhiisaas xaaskiisa, war inaadan anigu barnaamijkiina waa soo ogaaday, waa reer family aad ahaydeen, gabadhaadana cayba maad quurine. Dee waxan waa barnaamij aad gabadhaadu raalli kaaga ahayd ood shalay dee isku gabadhaasuna ninkeeda Hargeysa rabtay inay ku noqoto, sodoxdeed soo aragto. Dadka fadeexadda ka daaya, dadka isqaba ka dhammaada. Anigu leeyahay haa, waa aniga dadba waa soo hubsadaa wallaahi. Anigu waxaana hubsan ma ku hadlo, anigu CID baa ii shaqaysaa, laanqeyrta cas baan hay. Maanta haddaad u baahantay Gooja Cadda war waan ka hayaa, Hargeysaan ka hayaa, Xamar baan ka hayaa, alale meelaha kale aanan ka hayn baa jirta, Etoobiya macal haa, ina shidaa macal waa haya haddaan doono mar dhow. Marka walaalo waxaan idin leeyahay reerku waa reer isqaba, ha laga dhammaado, Allah ha isku barakeeyo ilmahaasuna ilmo khayr qabo. Waxaa dhici karta kii madaxweyne inoo noqon lahaa inuu noqdo cunugaasi, ama inantii af Soomaaliga mar labaad soo noolayn lahayd. Daaya dadka, daaya, ka dhammaada, Ilahina wax khayr qabaa kala siiya. Ha gabadhan waa sidan, gabadha waa nacas, muxuu weligeedba muu furina, ninkaa ka furaya waa barnaamij. Ninkan waa liintaa la siinayaa adeer, ninkan dantiisa waa yaqaana, reerkan iyagaa isqaba. Naanigu haddaa joogi lahaa waddanka waaban casuumi lahaaba. Marka hore wax soo hubsada, ha la soo hubsado. Marka wax soo hubsataan furitaankoodii, anigu wallahi kama hadlin. Indhawaad miyaad aragtay sidii caadan oo ka hadlaya barnaamijyada?
May, may.
Wallahi waan soo dabagalaa dad waaweyn. Anuu Nairobi ciidamaha ii jooga, Ruushkii baa jooga, dowladda qayba.
Daaya, reerkaas waa reer isqaba oo la weysqabin, ismana furin wakaas.
Maasha Allah, ma qaata aniguna.
Mabsuud, hadal.
Mabsuuday qaada, halkaa kala bad, mabsuuday ku gubo.
Haye walaa, dhammaantiin horta wayna salaamaya marka koowaad, inta hoosta joogtay, inta xalka sare joogtaba wayna wada salaamay dhammaantiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigu waan ku faraxsana reerkaa maanta waa maaragtay isku soo noqday ee waxaan kula wada jooga. Cadow badanna way yeesheen, insha Allah isha cadowga Allah ka qabto, qur-aanna haysa saaraan, lamaanihii isku waaran Allah ka dhigo. Adduunka koowaad ugu farxadda badna ilmo qofku bini'aadmigu markuu ilmo uu qaado, yacni de gabadhu urur ay qaado, adduunka way ugu faraxdaa, yacni ma fahantay? Waa shayga awlaadu waa tagu qaalisan adduunka Ilaahay bixiyo. Maasha Allah, ilmihiisi curadeed buu maanta waxaan ku Hargeysa uu arkayaa, insha Allah khayr qabo ayay ku dhalaysaa gabadhuna, maasha Allah. Dee Ilaahay waxaan leeyahay isku barakeeyo walaal, reerkaas ayaan lagu mashquulin. Yaa nin iyo naagtina walaal way islaayaan, wayna heshiiyaan, wax kastana adduunku way kala dhacaan, intaa ayaana khalad loogu arkin dee, oo yacni khalad loogu arkin, ma fahantay? Isku waara baan leeyay, roortana raad ma leh, anaa leh. Hadday maanta ka tagto uurkaas, haddana mid kalun bay helaysaa, guursanaysaa. Maalinba ma midbaa ka dhalaya ilmo, ma fiicna sidaas. Ee Ilaahay kaa ha u barakeeyo, kii ay 10 ciyaala u dhali lahaydna Allah subxaana waqaadirkii ha ka dhigo, ma fahanti? Dumaashi waxaan leeyahay, bilaay soo dhawow dumaashi qaaliyeey, anigu kaliga laab wallahi waan kugu taageersana, waan kugu suboodgaraynaya, ma fahantay? Reerkaaga iyo gurigaaga, maasha Allah. Waana jecelay masaajid guri weeyaan, masaajidku waa guri, samaad ogey? Guriga marka la dhisaya ninkiiyo naagtiis guursanaya waa sidii masaajidka oo kale. Marka inaad waxaan jecelahay masaajidkaas inuu taagnaado tiir kii Allah waxaan kuri adkaada Allah ka dhigo subxaana waqaadirkii, ma fahanti? Marka inaad xaggaas aan kaga baxay.
Inaadeer horta dhegeysta, horta wallaahi qof walba horta jacayl maanta haysta yaa yacni qof naxariis leh wuu dareemayaa, wada hambaliyeeyeen. Laakiin waxaa leeyahay intii aan jacayl haysanin Ilaahay jacayl ha siiyo. Bahalka dareema, labadan qof farxad baa ka muuqata. Wallaahi aniga maanta meesha waxaan kuriya labadaa qof markaan arkay al yacni say isku soo dhaweynayaan, yaa yacni wixii dadku shubayeen ay ilaaween. Wallaahi bilaa waan ku farxay. Waxaan leeyahay kuwa isku waara Ilaahay ha ka dhigo. Ilmaada rayaal, midda labaad le dadka Yurub jooga baan sheegayaa. Naayaadhaheen wax dalkii joogaa, anagu waxaan ma falanqayno, waxaan ma dhurnee. Naagahan dalkii jooga, dabadda jooga, macamalaamayda haysaa. Waa maxay dhaqan xumadan iyo inay qoyskii soo gashaan? Maantaad ugu socoto waxaa geelo soco soco markaad ciin daaqdaan idin yaabaa. Oo ma haddaad qoysaskiina gasheen inaad falanqaysaan iyo nin iyo naagtii doordooda seexda oo dee ag jiifjiifsada sirduusteeda u galgala afihii lagu siiyey. Maxaa qaldan? Waa maxay noloshan birta la iskaga dhigay? Walaal wallaahi bilaahi waxyaabaha qaarkood baa afku ka xishoon jiray. Nin iyo naagtii lama dhex galo, laba walaalaaban dhex geli karin. Idinkoo de waxaan ku maanta shicibana maxaa idiin yaalaba? Maanta waxaa dadka halkaa ka dhurmaya idiima oga, iyagiibaa isku faraxsan oo laabta isku haysta. Ma fahmaysaa? Ina waxaan leeyahay in jacaylka hala dareemo, qoyskana inaadan xumaanta xitaa haddii xumaan meesha kasoo yeedho waa la qariyaa, because waayo ajar baa ku jira. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qoyska, guriga qoyska waa la ilaaliyaa, waa masaajid oo kale. Marka inaadan waxyaabaha qaarkood taalantaha ka dayina, waxyaabaha qaarkood haqaha ka dayina, waxyaabaha qaarkood micnaha ka dayina, reeraha daaya. Maanta maxay idiigu filan? Wallaahi farxadday haystaan iyo arooskay dhiganayaan iyo yacni xafladay dhiganayaan, qalbadayda jabtay. Intii halkaa idinkaa ku wada weji waayey, maxaa isku laynaysan oo xiiqsanaydeen ilaa maalintii hore ilaa today? Niman waxaan idin leeyahay falanqayntu badan, waxyaabuhu fara badan, qoysaska ha laga dhex baxo, siraha hoosahooda ha laga dhex baxo, laba qof oo isqabaha laga dhex baxo arrimahooda. Niman waxaan leeyahay dee qalbiguna haydi qoyo oo al yacni waxyaabaha falanqaynta al yacni waxaad micno ka dayaysaan dee fahma. Maanta an waxyaabaha naade Yurub dadkan jooga abiyan wase waa waalateen. Naagaa Yurub jooga lama dhanaankii baa idiga dhamaadiya sonkortii. Nayaanaheen doorda Ilaahay camal weydiista, horta Yurub dhulka u xaadha ama laambayda haysee. Intiinan kale ee aan yacni maanta aan waxba haynin, orda meelaha xaadxaadha. Annagoo dalkii joogno camal la'aan ay ka jirto wadankii, waxyaabaha qaarkood aa ku foogantiin, annagu kuma fooganin. Misqaalata darar kasta waa isku haysata. Waa wii waa wii allabaaye kuwan naam ciyaalnimadii bay soo dhaafeen naagaani, naam ciyaalnimadii baa kasoo gudubteen.
Waa maxaa 40 jiradan iyo 30 jiradan bortootiyaya? Caqligu haydu shaqeeyo, qoysaska ka dhex baxa, dadkiis qaba ka dhex baxa, dadka aan howla idii oolin ka dhex baxa, amuuro aan idii oolin ka dhex baxa, howlo aan idii diran ka dhex baxa. Waayo way idii wanaagsan tahay, dad waaweyn baa tihiin. Caqligan tuujiya, meelo kale falanqaynta u roga. Walaahi way isqabeen, way isfureen, walaahi way is soo dhaweeyeen, walaahi waxbaa ka kala dhex dhacay, walaahi may ka kala dhex dhicin. Ilaah baan ku dhaartay inaanan micnaba ka dayan waxyaabaha. Waan ku maba ka dhex raadin karaba. Waxaa dhayda idiga lisay maanta way is haystaan, laabtay isku haystaan. Ilaahayna waxaan anugu halkaa ka baryayaa oo wallaahiya inantaa farxadeeda inuu Ilaahay farxadeeda mid aan qosolkeedu aana soo yacni murugteeda aana Ilaahay dadka ka qariyo, oo qosolkeedaasi aana murug isku bedelin, inuu Ilaahay farxad siiyo. Hablaa tihiniyo hablo waa ku is taageeri jiray oo ku yaal yacni farxadda dad adu haysato ugula niyood inan walaashahay haddaan adu haysanin inan walaashahay ula niyood, adigana Ilaahay uu ku siinaya farxad inaad. Laakiin haddaad tiraa anigu ma faraxsaniyo, see u faraxsanaatay qabxadu dee walaa adna ma farxaysid noloshaada inta ka dhimana wada biisnanta qanjinuu ku weynaanaya. Kaan waxaan idin leeyahay niyow falanqeymaha iyo waxaanaad dhuraysaan waxyaabo kale u rogo oo haata naftiina qurxiyo oo waxaad tiraa maanta yacni idinku isteelkiina iska dhisa. Micnaha macnaha hadalkaasaan idigu soo gabagabaynayaa. Waxaan idin leeyahay jacaylku ha waxaan leeyahay jacaylku ha waaro, jacaylku ha waaro, kii libinaysta Ilaahay ka dhigo, lamaanaha laga dhex baxo. Biliis Ilaah baan idigu dhashay, idinkoo ma jeclidina noloshiina la soo waa public, nolosha dadka u daaya please. Waxyaabo kalaa badan baa falanqeeya, nolosha dadka u daaya walaal. Idinkoo mayda jeclaatay noloshiina sirriina lagu sirraa la hoos galo.
Anagu maanu keenin suugaanta Inaad
Naa sirraa naa waxaa inoo balana nayaadaheen waxa barnaamij waxaa soo furtaan.
Suugaanta maanu keenin.
Maya, aduu maad keenin inaadeer, adigu ilma yar baad korsanaysaa, adu leedahay inaadeer, wallahi aduu danbaad wadataa. Laakiin waxaan sheegay naagaan kala wada xiiqsane inaadeer sirya caada ku xiijinaya meegii isku haysta waqiiq wuquu waqaaq way isla tiri may odhan ee walaal wada ciyaalka. Wallaahi anigu waan idiin yaaba, Ilaahba igoog marmar ma isdhaatalow dadkan caqligooda xaggaa la geeyey. Inaadeer waxaan idin leeyahay barnaamij waxaad samaysaan ina la hoos galo sariirta dusheeda labada qof markay saareen waxay leeyihiin oo dabadna inoo falanqeeya aabihiin lagu siiye. Arrintaasaan aanu idiin soo jeedin lahaa because waa reerimaad ku marantihiin, cunaha reeraha uga fuqa u daaya lamaanaha isqaba. Inanta abayuusana TikTok bay idinla joogtaa. Inaad waa ceeba farxadda ayaamay ku jirta. Ilaah baan idigu dhaarshe uga baxa nolosheeda walaal, uga baxa. Maxaa amba ha dhalaan amba ha iska daayeen, iyagay dhexdooda taallaa. Bilis inaadeer wallaahi uga dhex baxay. Inanta TikTok bay idinla joogtaa, waa naagayda dhegaysata. Inaadeer iska daaya, iska daaya wala farxadeeda iska qosolnaata. Wallaahi maanta qosolkeeda markaan arkay halkaasay xanuuntay. Inaadeer naa kasto inani way dareemaysaa, i daaya farxadeeda bliis. Anigu intaasaan idiigu soo koobaya istareemana inaadeer kamar baa tihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, sax.
Waa hadal fiican, waa hadal
Siriya caaday manaa ku xiga.
Waxaa
Inanta saraa ku xigta, inanta sare.
Anaa ku socda, suga suga.
Caalay saaxib, waad mahadsantahay saad qolkaaga ii soo qabata, waan ku sii salaamaya qalbadaada.
Haye inaadeer waa mahadsan. Darbi Daarood la bood, falaaqada halkaa kala bood.
Ina adeer siriya caaday waan ku salaamayaa horta, maasha Allah, adiga iyo ubaxyadii yaryaraayo aan habaryarta u ahaa. Horta waxa weeye meeshaan maxaadira haddaan u baahannahay annagu masaajidadaan aadi lahayn.
Maya siri caade maanta wasiir baa ka gabiyey, maxaa dhacay? Ilaa saakay soo qaban ku leeyahay.
Dee walaal wardaxaas inay ku soo jiiday ahayd, wardaba amniga way haysaaye.
Jidhkayga way buuxday, mana arkayna, ku soco.
Ku soco Daarood, ku soco inaadeer, ku soco inaadeer.
Marka Marka waxa weeye annagu dirtaan qiiroonaysa oo ku haysa, alxamdulilah, wiilkayagu gabadhii waxa weeye uu intuu soo dhibaateeyey ee ka soo tegay ee yidhi DNA, haddana hadday ka daba timid ayaga hoo isqanjiirinaya walaal. Horta waxa weeye warkooda waxba nagama gelin. Hawiyaha xanaaqsan ee dhahaya wayo wayo ma gabadhayadii say Safiicu koo dhibaateeyey haddana ka daba timid, mar dambe warkeeda kama hadlaynana, waxba nagama gelin. Annagu aase dumarnimaan u hadlaynaa, kor biliseed kaba isma dheere sida caadiga.
Haye.
Meeshaan qiirada ha lagala tago, kor biliseed kaba isma dheero. Gabadhaas shalay waxay tiri nin baan guursaday, wuxuu doonaba ha ahaado, way jeclaatay, guri bay la degtay, nin ahaan bay u haysatay, wuu xumeeyey, cajaladuu ka duubay. Dad baa waxay leeyihiin guri islaameed baa la duminayaa, guri islaameed, guri xalaala. Maxaa ninkan afkiisu wuxuu nooga sheegay naagta inuu ku eedeynayo gabadha yiri anigu DNA baan kaa qaadayaa, caddaynna waan kaa hayaa, proof ana adigana ku tusayn, cidna ku tusaynin. That means waa naagtaas totally proof buu ka hayaa, xataa shaki ma ahan inuusan ilmaha asagu dhalinin. Gabadhaas ayadana waxay tiri asagoo laba naagood intuu yiri naagahan wax la soo duubayaa, laba naagood iyo asagoo wax isku soo samaynayaan arkay oo la ii soo duubay.
Haddana jacayl baan isaga daayo, ninkii sidii baan kusii haysta. Marka walaalayaal, wax xalaalaya wax magaciisii horta adinkaaba ka sheekaynaya. Meeshaas ayadoo lala yaaban yahay oo Soomaali tirbara idinkula taye, awalba waxa weeyaan dhibaataad iskula joogteen iyo qofba asagoo qof ka shakisan oo qof ku arkay la yiri hadduu Ilaahay idinkala kaxeeyey dhulkaaba nagu gariiri lahaa nabaday la yiri, oo gabadha maskiintahay ay tiri anigu waxbaan jeclaaday ee ay dhibaata igu dhacday ee halkaas ku haysay. Ninkii waatuu soo tegay, waatuu soo cararay, hafdiya baf soo yiri oo yiri Muqdishaan imaanaya, waxaan imaanayaa Hargeysa, anigu meeshaan ma joogi karo, waa la itaagay oo la ba'yaa layga soo gaaro. Waa tii loo gurmaday, waa tii Hargeysa la keenay. Horta gabadhii Rayaan hayd, anigu markaad daawanaysid qof caqli xun uma eka. Horta qof kastoo qurux badan waxbaa iska waxbaa si ka ah. Gabadhii quruxda badnayd ee la caqliga lalahaa way lahayd shala tiri aniga ninkan waxaan ugu ooyay isugu bihinbihinaya waan jeclaaday. Caqli maanta male, horta waa zero. Ninkaa hadday jacayl iyo hawl usoo aaday iyo rabitaan iyo daacadnimo, shan shalay intuu ku dhigay shanteed buu ku dhigaya. Hadduu inay Hargeysa ugu timaado, hadday horta inay ka aadada waxay dhahayn xataa way ka aarsanaysaa. Aarsasho xataa waxba kama aarsan karto. Arda sababiya xataa meelaha inta u yeerto ayaan iska macaajilaysay ahayd xataa. Waayo fiidiyoyaan kaa hayaa buu yidhi, juuq haddaad tiraahdid naayaa, juuq haddaad tidhaahdid buu yidhi, waxaan soo dhigayaa fiidiyoyo adoo hawlasaa acuudi waxaanan dhihi karin bade. Meeshaas xalaal baan ka jirin, nin iyo naag baan ka jirin, islaamnimo la isku qabaan ka jirinin. Haddana waxa weeyaan Hawiyana cididooda uus ku jabtay naagtaasu, dumarkii oo dhan ay xataa bahdishay, waa dhibaataysay intay baftiri ee ninkii u tagtay. Maanta aeroboorkii ay kasoo degtay, diyaaradii ma istaagin, garoonkii meel u dhowo dadka kasoo baxaan ma istaaginin. Qolkii martidu inta ku sugay oo saa u fadhiistay si kaliya laaba, markay ilinkii kasoo gashay ba asagoo amoodid reero jaariyad reero u joogtay ay meel kusoo dhawaysanayaan buu inta ag istaagay oo hab siiye, markaasay saa isugu duubta. Ninkaas nin naag rabay iyo nin naag doonaya midna maahan. Taagistii la sheegayna show qofta iyadaaba taagan, qoftu show ayadaaba taagan, saasayba u qurux badan tahay, nin ma weydeene. Ninkay tiri markii hore intaan jeclaaday baan waxaan ku daayay asagoo wax cabaya, asagoo waxaan ku daayey maxaan ku dhahaa ii sheeg naaga la tumanaya, asagoo wax walbaan ku daayay tiri, oo haddana sidii loogeeto u galay. Oo maanta waxaa leeyahay Ilaahay curadkiisii, Ilaahay ilmihiisi. Waa maxay curadkii? Muxuu yidhi shalay buu yidhi anigu ilmaha ma dhalinaa, DNA caddayn baana kugu hayaa buu yidhi. Hanaas annagu waxaan leeyahay anigu Hawiyo waxa weeyaan gabadhaas waa gabarh Soomaaliyeed. Kolley waxa weeye maanta waxa weeye gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan waa iska baroor baa u taalla, meydkayagaan aasanaynaa. Haddana dee waxa weeye ha iska soo noqoto gabadhaas, ha iska soo noqoto meelay joogto iyo waxay ku hadashay midna uma taal. Halkaasi iyadoo iska hagoogan, iyaduna waxay xiratay maryihii meydka, yaa maryo madmadooba inta xiratay. Dadkii u imaanaya maryo cascas bay qabeene bay halkaasaa u hoganaysa. Kolley gabadhaas waxaan kusoo gabagabaynayaa, hadday jacaylkii iyo doqonnimadii shala fiidiyoyaasha looga duubay ay la tagtayna, way hoogto, way ba'day. Maanta 10 fiidiyo oo kaluu kasoo duubaya ninkaa dheeree doqonkaa. Haddii ay la tagtay khiyaano naagtaas oo naag caqli badan tahay oo inta ninkaas kasoo aargoosato shalay rikaataduu ku hayay iyo fiidiyoyaasha uu lahaa waan kaa hayaa naayaa juuqa dadka waa soo bandhigayaa, kuwo lamida hadday kasoo duubatana dee waabanu arki doonaa. Hadal iyo dhammaan wixii maxaadar iyo axaadiis u baahana masaajidada ha aadaan. Siriya caade waa ku salaamaya in adeer salaama adiga labadaada ubaxoo yaryar.
Ma hadli karaa? Dadku miyay wada hadleen dee?
Salaamullah in adeer.
Hadal, hadal, kuwiinay qaado.
Deedhe horta waxaan leeyahay
Qamarna Friidaha walaal guskiisii waa la isku haystaa.
Nabal iska aamuseheen. Horta in adeerkay waxaan leeyahay Ilaahay isha naagaha Soomaaliyeed noocay doonaanba ha noqdeene. Heedhe, qaar xagga iyaga lagu sheegayo xitaa ruqaansanaya waan arkayay. Waxaan leeyahay horta in adeer Ilaahay qalbiga ha kaaga reebo naagaha Soomaaliyeed, intii Ilaahay kaaga calfayna waad ka mari. Halkaasaan in adeerkay leeyahay horta hambaliya in adeer, adiga iyo beebigaaga iyo gabadhaada. Naagaha wada qalbadu jaban tahay ee waxaan kuri sariiraha ka wada ooya, ee habeenkii la wada furo, ee stresska TikTokta la soo wada galay, ee waxaan kuri habeenkii lagu yidhaahdo dhianaydkan kaa qaadne, ee duhurkii lagu dhaho nayaahe dee ninkana waa public, naagtana public bay fadhidaa, youtuber bay ahayd, isaga iyadaan aqoon bay youtuber ahayd, halkaa nin kale qabayo halkaa soo Dhigi jirtay, waxay cuntay, waxay cabtay, waxay dhashay, waxay wadato. Marka qofku hadduu public yahay, wax kasta oo meelsha u yaala waa la arkaya iyo wax kaasuu soo dhigo. Saasay kaga fadilan yihiin dadka baan leeyahay. Ninkaasi iyo naagtaasi, labadaa qof iyagaa shalay iswatay, iyagaa isdoontay.